Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay si hoose u heshay laba ka mid a diyaaradaha ugu halista badan qarnigan. Etoobiya ayaa lasoo warinayaa inay heshiis la gashay Somaliland oo ay ku helayso diyaaradahaasi. Haddaba Jabuuti waxaa lasoo warinayaa inay dhankeeda dadaal xoog la bixinayso sidii aysan Somaliland u heli lahayn diyaaradahaasi. Faahfaahin iyo warbixin amuurta ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee degdega ah oo aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona ciidamo uu hogaaminayo Mahad Cambaashe ayaa lagu arkay deegaano hoos yimaada aagga magaalada Lowyacadde oo ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba warkan ma saxbaa, ma dhabbaa wararka sheegaya inuu Mahad Cambaashe tegey meelo ka mid a gobolka Awdal? Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa ciidamo ka tirsan kuwa beesha Samaroon oo hubkoodii wato oo isku dhiibay beesha Ciise. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal saaka idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee taa markii kugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga ee noogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horreeya ee wargeysyada ugu afka dheer Somaliland iyo kuwa Etoobiya ayaa siyaabo kala duwan waxay u qorayaan war sheegaya in Somaliland ay bilaha soo aadan heli karto laba ka mid a diyaaradaha halista badan oo Shiinuhu uu ka iibiyey Etoobiya, kuwaasoo Itoobiyana ay doonayso in ay ugu yabaahdo Somaliland. Haddaba warkan marka uu soo baxay, sargaal sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wuxuu yidhi: "Xiriirka wanaagsan oo aan la leenahay Addis Ababa ma sahli doonto ama waxay ka hortegi doontaa in diyaarado laga iibiyo Somaliland, sababtoo ah Somaliland hadda ma haysato wax aqoonsi buuxo ah, taasina macquul ma noqon karto. Etoobiya haddii ay tallaabooyinkaasi ku dhaqaaqdo, annana waxaan samayn doonnaa wax aan wanaagsanayn," ayuu yidhi sargaalkan aan goordhow la hadlay. Dabcan labada wargeys waxay soo xigteen ilo diblomaasiyadeed oo magacyadooda la qariyey oo ku kala sugan Jabuuti iyo Somaliland. Dhammaanna waxay sheegeen in la helay xog faahfaahsan oo ku saabsan in Etoobiya ay xilligan qorshaynayso inay hub iyo sidoo kale tasiilaad kale oo uu ku jiraan ama ay ku jiraan diyaaradaha wax basaasa, kuwa wax duqeeya iyo kuwa raadeerada ka dhuuntaba in laga iibiyo Somaliland. Dhaqaalo dhan 1.4 bilyan oo dollar ayay ku kacayaan diyaaradahaasi, waxaana ogaanay in kharashkaasi 80% ay bixinayso Isutagga Imaaraadka Carabta, halka inta kalena la filaya in Somaliland ay dhankeeda bixiso. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waxay bixin doonaan dadaal walba oo ku aadan sidoo looga hortegi lahaa diyaaradahaasi in laga iibiyo Somaliland, ayuu yidhi sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Sargaalka oo sii hadlaya ayuu wuxuu hadalkiisa intaa ku daray inaysan xilligan sinaba macquul u ahayn in la farageliyo arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay waxa la yidhaahda Jamhuuriyadda Somaliland inaysan jirin. Dabcan hadda xiisadda u dhaxaysa Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland waxay gaartay halkii ugu sarraysay. Dhinacyadu waxay samaynayaan wax u eg daandaansi iyo dagaalla halkaasi ka dhacaya, waxaana wararka iyo macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in ay tan u badan tahay in la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland. Labada wargeys ee warbixintan daabacay, sidoo kale nuqollo ka mid a qaybaha hoose ee jariidadooda oo aan akhriye, waxay ku sheegeen in sargaal sare oo ka tirsan nabad sugidda Etoobiya uu booqasho qarsoodi ah ku tegey Somaliland, isagoo la kulmay xubno sarsare oo ka tirsan Somaliland, gaar ahaana laanta sirdoonka Somaliland iyo ciidamada RRU saraakiishooda. Waxaana dabcan laga wada hadlay in si dhaqso ah loo qabto kulan la filayo inuu ka dhaco meelo ka mida Somaliland, kaasi oo tababar lagu siinayo ciidamada cirka Somaliland sida ay uga hortegi lahaayeen daandaansiga ka imaanaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo walaalaha Turkida. Sidaas si lamida wargeysku wuxuu warbixintiisa ku qoray in ay jiri karto wadahadallo dhex mari kara Turkida iyo sidoo kale Etoobiya, islamarkaana Itoobiyaanka lagu qancin doono inaysan wax diyaaradaha ka iibin Somaliland, taasoo dabcan haddii ay dhacdo noqonaysa dharbaaxadii ugu cusleed ee ku dhacda Somaliland oo ku aadan dabcan inay xakameyn waayeen, ka hortegi waayeen ficilo la sheegay inuu ka imaanayo dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti. Tan iyo markii Israa'il ay aqoonsi rasmi ah siisay Somaliland, dabcan waxaa soo baxayey warar faahfaahinno iyo macluumaadyo faahfaahsan oo dabcan tilmaamaya sida xilligan aysan macquul u ahayn in Israa'il ay xilligan kula degdegto Somaliland diyaarado.
Iyo hub, sababtoo ah Soomaaliya waxay qaadaysaa dadaallo xooggan oo la doonayo in lagu minjaxaabiyo wax walba oo laisleeyahay xiriir ah wuu dhex mari karaa Somaliland iyo sidoo kale Israa'il. Aqoonsigii ay Israa'iil iyo Somaliland kala heleen dabcan wuxuu Somaliland u abuuray cadowtinimo weyn, waxaana laga arkayay fagaarayaasha siyaasadda, fagaarayaasha caalamku iskugu yimaadaan iyo warbaahinada ugu afka dheer caalamka, rag ka tirsan madaxda dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka leh Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya, ama Somaliland ama Somaliland dabcan waa meel ka mid a Soomaaliya, wax la kala goyn karo ama wax la kala jari kara maahan. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, heshiisyadan qarsoodiga ah wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana ciidamo la sheegay inay yihiin kuwii Mahad Cambaashe ayaa lagu arkay meelo ka mid a gobolka Awdal. Haddaad xasuusataan, 5 maalmood ka hor ayaan daawadayaal idila wadaagay inay Somaliland ka fakarayso in Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa loo daadgureeyo dhinacaas iyo gobolka Awdal si ay dagaal ula galaan ciidanka beesha Ciise. Sawirro iyo muuqaalo aan goordhow helay ayaa waxa ay muujinayaan nin u eg suurad ahaanna ay isshabbahaan oo aan isleeyahay 89% waa Mahad Cambaashe in sawirkiisa iyo muuqaalkiisa laysoo diray. Ninkaasi Mahad Cambaashe inuu yahay iyo in kale xaqiiqadiisa ayaan ku raajoogaa, laakiin ciidanka uu wato waa ciidan dabcan ay isticmaalaan ama ciidan isticmaalayay gaadiidka lagu yaqaano Somaliland ama gaadiidka lagu yaqaano Mahad Cambaashe. Waxayna dad badan aaminsan yihiin intani ay tahay dharbaaxo culus oo ku dhacday Somaliland, gaar ahaanna marka laga hadlayo Cabdiraxmaan Ciro iyo Mahad Cambaashe oo laleeyahay waxay ku shiraakoobeen, ku bohoobeen xasuuq loo geysto beesha faca weyne Ciise. Inkastoo Ciisuhu aysan ahayn rag lagu degdegi karo dhinac walba ha noqotee, haddana sida ay xaaladdu u muuqato ama xaaladdu siday tahay markaad eegtid, waxaad arkaysaa dabcan in ay jiraan dhinacyo aad mudid inay xaaladdan ka faa'iidaysanayaan, kuwaasoo la sheegay in ay yihiin dhinacyo rabaa inay xaaladda dab kale kusii shidaan. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo ka tirsan maamulka Ciisaha si aan wax uga weydiiyo haddii ay jiraan gurmadyo xooggan oo gaaray gobolka Awdal, waxayna ii sheegeen in gurmadyadu aysan ahayn wax hadda caadi ah oo ay iska soo dabadhacayaan. Habeennimada xalay ahaydna muuqaal la duubay oo dabcan la ii soo diray ayaa waxa uu muujinayaa boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan milatariga Somaliland oo la leeyahay waxaa lagu daabulayaa gobolka Awdal, kuwaas oo dabcan iyana sida wararka iyo macluumaadka ay sheegayaan la leeyahay waa ciidamo si gaara u tababaran oo dabcan ka qayb qaadan doona gulufyada dagaal ee ka dhanka ah beelweynta Ciise. Beesha sharafta leh ee Ciise iyaga laftirkoodu waxaa lasoo werinayaa inay ku jiraan heegan sare iyo inay ku jiraan isdifaacid weyn, taas oo dabcan loo arkay inay tahay middii ugu sarraysay oo xilligan ay galaan beesha faca weyne Ciise. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland waxay goordhow ii sheegeen in Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisu ay ku sugan yihiin gobolka Sanaag, ha yeeshee ninka halkaasi lagu arkay uu yahay sargaalka qaabilsan aagga xeebaha Somaliland oo laleeyahay maalmihii lasoo dhaafayba wuxuu ka mid ahaa saraakiishii kale dhex gelaysay beelaha dagaaladu ay u dhexeeyaan Ciisaha iyo Samaroonka. Warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in Somaliland ay rabto in ay jah wareeriso dhammaan cid walba oo laisleeyahay alleelehay waxay qayb ka yihiin dagaalooyinka ama dagaalada ka socda Sanaag, Sool iyo Awdal, halkaasoo Somaliland xilligan ay kaga furan yihiin mawjado aada u culus oo dad badan ay aaminsan yihiin in aan la ogeyn halka ay xaaladooda ku biyo shuban doonto. Waxa ay wararka iyo macluumaadku sidoo kale tilmaamayaan in 14-kii bishii lasoo dhaafay sidaas oo kale Mahad Cambaashe aan idinla wadaagay in ay macquul tahay inuu qayb ka noqdo ciidamada loo diyaarinayo maamulka Ciisaha inay soo afjaraan, inkastoo Ciisuhu aysan ahayn rag qosla, dagaalyahano ah, buuraha ka booda, dhulkana si fiican u kala yaqaana. Haddana Somaliland madaxdooda waxaa lagula teliyey in rag aan aqoon halkaasi haddii ay u diraan ay cawaaqib xoog leh uu ka dhalan karo, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladdu gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin. Sidaas si lamida waxaa jirtay aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen dadka qaar, kuwaas oo leh waa in Somaliland ay dhexdhexaadin daacad ah ka noqotaa beelaha walaalaha ah ee dagaaladu ay u dhexeeyaan, kuwaasoo la sheegay.
In aan la ogeyn xurguftoodu halka ay ku biyo shuban doonto iyo xaalku wuxuu noqon doono haddii aan xal deg dega la gaarin, islamarkaana aan la soo gebagabayn khilaafaadkaasi. Sidaasi lamida waxaa jiray odayaal dhaqameed ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo isxilqaamay islamarkaana rabay in ay si hoose xaaladda u xaliyaan. Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in bilihii lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen culaysyo xooggan oo dhanka amniga ah oo la leeyahay waxay ka imaanayaan dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Si walbaba ha ahaatee, Mahad Cambaashe in hadda lagu arko gobolka Awdal wax sahlan maaha. Haddii ay taasi dhacdana, reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland way gacan taageen, waxayna yidhaahdeen alleelaha intaa ka badan dagaal ma sii wadi karno. Ceeb ayayna ku noqon doontaa dabcan, sida ay dad badan aaminsan yihiin, haddii ay tani run noqoto, sababtoo ah waxa ugu weyn ee maanta laysku hayo waa qabiil. Marka runta laga hadlo, sababtoo ah Somaliland maanta waxay ku dhisan tahay waa qabiil. Reer kuwan Ciisaha iyo Samaroonku waxay ku dhisan yihiin waa qabiil. Marka dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii xiisadahan ama waxyaabahan ay sii socdaan inay dabcan xaaladdu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, iyaga oo markaasi ku talinaya in bal xal rasmi ah la gaaro si wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammeeyo waxyaabaha laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin in la dhammayn karo, islamarkaana Ciisaha iyo Samaroonka haddii laysku daayo ay wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda ku dhammayn doonaan. Waxaa jiray saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland oo bilihii lasoo dhaafay lafturkoodu juhdi, xoog iyo xeeladba ku bixinayey sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadkaasi. Laakiin aragtida saxda ah ee hadda taalla gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland waa in beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaana Somaliland, la leeyahay way hagal daaciyeen, way turuntureeyeen beesha Samaroon oo la leeyahay Jabuuti iyo Ciise ayaa ku soo duulay, waxayna ahayd in xilli horeba loo gurmado, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, warkan xaqiiqadiisa iyo haddii Mahad Cambaashe uu dagaalka ku soo biiray iyo xog walbood uga baahnayd, qofka ugu horeeya ee xogta rasmiga ah hele ayaa noqon doontaa. Qodobkeena ugu dambeeyana, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo u eg kuwo dagaal ayaa laga soo warinayaa deegaano fara badan oo ku yaalla gobolka Sool. Sool, sida aan wararkeenni hore idinkugu sheegay, xaaladiisu waa allow sahal, saacad walbana qarka waxay u saaran tahay inay xabaddu bilaabato. Laakiin ciidanka Somaliland ma ismashquulin bay wadaan, ma dagaal baysan xilligan diyaar u ahayn? Waxaa la leeyahay hadda xaaladdu waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiil aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin waxa ay u eg tahay sheekadu in ay gaari doonto allow sahal, sababtoo ah saldhigga Oog iyo saldhigga Guumays labada waxaa ka socda dhaqdhaqaaq inaba aan caadi ahayn oo u eg mid dagaal. Dhaqdhaqaaq keliya ma dhihi kara, oo u eg mid dagaal, kaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin haddii dabcan xaaladdu sidan ay ku sii socoto inaan arki karno, arkina doonno dagaallo xooggan oo halkaasi ka dhacay iyo xaaladda oo faraha ka baxday, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Sidaas si lamida waxaa jirtay aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen dadka gobolka Sool degan, kuwaasoo sheegay in Somaliland aysan xilligan xaq u lahayn inay gobolka sii joogto, taa beddelkeedana caqligu uu shaqeeyo oo Somaliland ay joojiso dulmiga iyo daandaansiga ka imaanaya dhinacyo la sheegay in ay arrintan u tafaxaydanayaan sidii ay dagaal halkaasi uga hurin lahaayeen. Markaad eegtid dabcan Somaliland muujadaha ku furan, anigu waxaan isleeyahay Somaliland mar hore ayayba dagaal qaadi lahayd, laakiin way og tahay dhaqdhaqaaqyada socda iyo xaaladuhu sida ay yihiin iyo siday wax isku beddelayaan inaysan ahayn si inaba aan caadi ahayn. Waxayna sidaas si lamida hadda soo baxaya faahfaahinta macluumaadyo sheegaya in Somaliland ay ka fakarayso inay Sool weerarto ama inay weerarto gobolka Awdal, yacni in la mashquuliyo dadkan leh waxaan dhisanaynaa maamulka Guban iyo maamulka Awdal State, halka awal ay Somaliland ku dhibtootay inay joojiso. Cashirna dabcan hadda ay ka barteen maamulkii Dhulbahantaha iyo Warsangeligu ay dhisteen, SC hore loo ohan jiray, Khaatumo hore loo ohan jiray, haddana Waqooyi Bari dabcan loo bixiyey oo dadka deegaanku ay wada dhisteen. Marka aragtiyooyin noocaasah ayaa jira oo la xiriira malaha waxaaba jiri kara dagaallo xaaladda gelin kara weji kale iyo inay xaaladdu faraha ka baxdo. Yacni waa warar noocaasa oo magaalada soo galay oo tirabeel ah oo sheegaya in jawigu sida hadda yahay Somaliland ay ku faraxsan tahay, Laakiin dagaalla hadday bilowdaan aysan Somaliland mahadin doonin, sababtoo ah inay Dhulbahantaha la dagaalamaan, inay Warsangeliga la dagaalamaan, inay Puntland gacan midig iyo gacan bidix iskaga fiiriyaan, inay Ciisihii la dagaalamaan, inay Samaroon la dagaalamaan. Yacni shan caqabadood oo midba aan islahayn midda kale way ka daran tahay ayaa dul hoganaya maamulka uu hogaamiyo ninkan odayga ah ee la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana wararka iyo macluumaadka ay leeyihiin xaaladdu sidan hadday kusii socoto, dabcan waxaa la arki doonaa isku dhacyo waaweyn oo xargaha goostay oo aan la ogeyn halka ay xaajadooda ku biyo shuban doonto. Halka dadka qaar ay leeyihiin malaha waxaaba qurux badneyd in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay heshiis rasmiya gaaraan si loo burburiyo maamulka Waqooyi Bari, laakiin taasi u malayn maayo inay xilligan suurtagal tahay. War kale oo deg dega oo hadda isoo dhacay ama telefoonka laygu soo diro oo deg dega ayaa wuxuu leeyahay in aagga magaalada Lughaye iyo Lowya Cadde wararka ka imaanaya ay tilmaamayaan in halkaasi gaadiid tirabeel ah oo Somaliland ah ay gaareen. Gaadiidkan la yidhaahdo Candhameelaha, gaariga la yidhaahdo Waaraadka, gaadiidkan la yidhaahdo Cabdibilaha oo rag hubaysan ay saaran yihiin iyo gaadiid kale ayaa la leeyahay hadda waxay galeen meelo ka mid a gobolka Awdal. Waxaase laga cabsi qabaa inay dagaalla halkaasi ka dhacaan, iyadoo beesha Ciise deegaanada hadda ay ciidamada Somaliland galeen ay beesha Ciise ku sugan yihiin oo saldhig ay ku leeyihiin, hub ay u leeyihiin, lagana cabsi qabo inay sheekadu faraha ka baxdo. Waxaan arki doonnaa iyadana bal warkaasi iyo wixii kusoo kordha. Saaxiibayaal, hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo bir warbaahinta Darajo Media. Waxaad heli doontaa insha Allah wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb sida u aragtid sida loo xalin karo khilaafaadka Awdal ka taagan ama Samaroon iyo Ciisaha u dhexeeya, xalku wuxuu ku jiro, sida loo xalin karo. Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan adoo laygaran hayga tegin, subscribe. Soo dhawaada saaxiibayaal.